Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim adkaatay, ma ii jeedaan? Ma i aragtaan? La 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 la. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaalen, war ma fiicantiino? Yaa ugu soo horeeyay? Who is the first one? Juweria. Juweria, maxaa dhacabaya? Bisinka maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Kamarta maxaa ka qaldan abayo? Juweria waxay tiri bisinka maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Anaa naqaano. Maxaa qaldan? Noo sheeg. Waa gaboobay. Yaa Juweria waxay tiri maxaa qaldan? Ma aqaan. Maxaa aragtay? Iisoo sheega maxba qaldan. Alxamdulilah, waan fiicanay guys. Soo dhawaada, soo dhawaada guys. Waxaa qaldan iyadaa sheegi doonta Juweriye. Yaa qurux baa tahay caawa. Habeen kasta ma qurux ma yihi? Habeen kasta ma dhalaalayo? Wadhalaala wakawata. Xalay toole maxaa idin ballan qaaday? Yaa maxaa idin ballan qaaday inaan sheekada bilaabana caawa insha Allah? Taxanaa ahayd oo saddex baarti ama afar baarti sii deynayna. Soo dhawaada. Fahiime Xasan waxay tiri caawa waa shidan tahay. Yaa abba weeye, abbawayaal, miyaan shidanahay? Haddaan shidanahay maxaa lagu garanaya marka? Maxaa lagu garanaya inaan shidanahay? Abba weeye, abaya, maxaa ku garan kartaan? Ii sheega. What can you say? Waa shidan tahay. Horta indhihii buniga ahaa ma idinka qaliya? Yaa sheekadii dictoorka oo kale ah, sheekadii dictoorka aad ba uga haystaan. Dareen buu caawa ku darsa. Yaa dee caawa caadi ma tiidiinaya. Horta soo dhawaada. Ma jimcaysateen mise weli America joogtaanoo jimcidii muu gaadhay? Yaa sooga Afrikaan way kaadaya oo mucarab ban ahaan jiray. Inantaas waxay tidhi sooga Afrikaan way kaaday. Talo mucarab ban ahaan jiray marka miynaan Afrikaan ahayn? Yaa abaya, we are Africanos, we are all Africanos. Faadima, ma maqashaan? Isha xaaska Allah kaa qabto, aamiin. Abaayo adkaatay, Allah maxaa adkaatay? Ma naqaano. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Shaashada garaacadi ma jirto maaha. Hal mar like saar. Soona dhawaada. Inta soo jimcaysatay, Ilaahay jimcaha idinka aqbalo.
Waxay dadka wada fuurinaya.
Yaa.
Ilaa booskii baa muud galay. Shakira ugaaso.
Walaalay, ma maqashin yaa?
Bismillah. Saasun baan u imi meesha sanqar yaraa Baa la wada galay.
Faadimo. Ima maqashin yaa? Ma muddan ku jiraa lifeanahay?
May, muud baad ku jirtay.
Okay, adaan kula hadlaya caawa dhane.
Oh no, maan muud baad ku jirtay.
Okay.
Ugaas ma geli isku tuuraa. Aywan geli. Isku tuur waaye.
Ha imud naga gal adiga dee marka.
Okay.
Ugaas, soo dhow.
Waan dhawahay, waan bilaabaa. Mud waxaa ku jirtaa life miya?
Maxaa kaa ag jiqijiqle?
Waa dhagahaaga.
Hadda miyaa soo gashaana? Ha abaayo, hadda soo gala. Calaykum salaam.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guys, soo dhawaada. Guys, muraayadeeda waxaa waaye, muraayadan waxay ku fiican tahay leyrkay kaa qabanaysaa, no ya iyo indhahaygii foosha xumaa baan idinka qariyey, no waxba kumay dhaafin. Ifraaxay, soo dhow. Hadda lee soo galay, hadda lee soo galnay. Soo dhawaada. Hal mar like ma wada saarteen, guys? Like ma saarteen dhammaantiin? Ya calaykum salaam. Run railway driver baad u ekaatay caawa. Railway driverkuna muxuu ahaa marka? Riyaa Ilaahay, caawa wax kasta oo sheegaysaan. Royal caawa nuurasa wax dhaha iyo wax dhahaa wax baad u ekaatay. Ya indhahayga ma arki kartaan, waaba qalad inaad aragtaan. Okay, Ugaas, may maqashaa?
Si fiican.
Codkana walaal kor yar qaad, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan salaamaya adiga tiimkaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Te guys, caawa Caawa maxaa isbedelay ya?
Si fiican leh. Ee ilaa ima maqla miya?
Ma codka kor yar qaad walaal.
Hay.
In yar ku dar walaal, qaaday in yar kor isku qaad.
Qaali waan Qaylinaya waay.
In yar kor isku qaad.
Okay, dhammaantiin waan salaamaya tiimka iyo adigaba. Si toosa imika ma lay maqlaa? Soo qora haa ama maya.
Guys, codka Ugaasa caadi ma maqashaan? Ani kule wiila gaaban yahay. Ku soco, adi ku soco, inoo bilow, ila gura. Guys, dadku inta imaanaya ma sugi karno, waqti badan ay naga lumaya. That's why inaan hore u bilaabo waayo. Ku soco, Ugaasay.
Si toosaan kabaha u xidhanayaaye.
Salaantana iska qaada, salaantana iska qaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum qof hadduu soo dhacdo, calaykum assalaam ya.
Okay, waa mahadsantihiin. Haa bay soo qoreen, waa mahadsantihiin. Si toosaan kabaha u xidhanayaaye. Cabdiqaadir, oo aniga oo 6 bilood jira ayay hooyaday dhimatay. Haddii hooyaday dhimatay, waxa ay soo korsatay markaa hooyaday ayeyday dhashay ayaa ayeyday hooyaday dhashay ayaa, maxaan ku rahdaa, i qaadatay markii hooyaday dhimatay, Allah u naxariistee. Markay qaadatay waxaa dhacday markaa ayeeday haddana markay sanad ay haysay ayay dhimatay adna, oo markaan sanad iyo bar jiro.
Ilaah u naxariisto, haye.
Kadib waxaa i qaatay aabbahay, wuxuu ii geeyey islaantiisa oo markaa ahayd aayaday. Aayaday baa sidii ii haysay, sidii ii haysay. Cabdiqaadir, oo aayaday qol bay igu xiri jirtay. Marka waan yarahay, waa layga sheekaynayaa. Qol bay igu xidhisay, intay xadhig igu xidho ayay qolka dusha igaga handaraabisay. Deetana waxaan noqday markaan 2 sano iyo bar meelaha jiray qof marka banaanka loo soo baxo indhala oo waxba arkayn, ilmo yaroo indhala oo arki karayn dadka, oo maxaan ku dhahdaa, indhuhu madoobaanayaan. Marka gudaha lagu celiyana araggeedu wuu roonaanayo, leano sanadkaas dhan ay ihayso wax qoraxa maan arag iyo banaanka toona.
Subxaan Allah, iftiinka haddaa soo baxda wax ma arkaysid, madowga haddaa ku laabato wax ma arkaysaa.
Haa, waa xogay marka maaragtay gurigu iska mugdi mugdi noqdo, aadna mugdi umaaha, laakiin inta badan maalintii iyo habeenkiiba gurigaan ku jira, daaqaduna way xidhan yihiin, albaabkuna dusha lagaga xidhi jiray.
Haye, hani garaad iyo dhammaantiin soo dhawaada guys. Salaantana iska qaada, sheekadana ila gura, laydinku dhufeeyey. Haye.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ayaa adigu haddana waxaa isoo qaadatay oo ka xanaaqday eedaday.
Haye, adigu ma lagu qaadqaadanayaa un?
Haa, kolley dee qof raja ah oo ayeydiina ka dhimatay, hooyadii dhashay hooyadiina ka dhimatay, kolley dee dayac, marba qof waa qaadanaya, marba guri, marba nolol.
Haye.
Cabdiqaadir, oo eedaday bay qaadatay oo aabbahay ay isku hooyo yihiin oo kala aaba yihiin.
Waxaan kusoo garaadsaday halkaa.
Haya.
2 sano iyo bar anoo jiraa socodka bartay.
Haya.
Maadaama markii aan socod baradka noqonayay lug la iga xidhay oo guriga unaan dhex fadhiyey, 2 sano iyo bar markaan jiray ayaa socodka markaa la ii bilaabay oo lay baray.
Waan gartaa.
Halkaasaan kusoo koray. Eedadaydaasay soo korisay anigoo u malaynaya inay hooyaday tahay. Magicii hooyaday ii bixisay iyo ayeeday ii bixiyeen waa la iga bedelay, magac kale la ii bixiyey.
Haya guys, habeen kasta waan soo qoraa nambarka nagala soo xidhiisaan privatekan, hanana soo wicina, keliya ta message soo dhigan dhaha. Habeen kastana way weydiisaan. Videowiska hore xitaa waad ka heliysaan liveka kuwa ku jira liveka. Hal mar baan soo qorayaa nambarka, pin baa saaraa, qoro WhatsAppka, hadhow wax iga soo dir. Hadda xitaa waxba hay soo dirin. Dad badana soo weydiinaya xaggeeda kala soo xidhna. Habeen kastana waa soo qoraa yaa, no call laakiin only message. Ku soco ugaasi, raallaha walaalo.
Dhibmana walaal. Marka Cabdiqaadirow, waxaa kusoo koray iyada oo aan markaa soo garaadsaday. Si kastaba inteydii yaraydee u horreysay aan kusoo qaatay aan waxba aana kala garanayn, waxaan kusoo garaadsaday iyadoo eedaday i hayso oo aan u aqaano inay tahay hooyaday.
Haya, nambarkaygu waan soo qoray, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaa maaragtay soo weynaaday, aan soo koray oo aniga oo 5 jira oo maaragtay xilliga dee ilmuhu maaragtay garaadkiisa ugu horeeyo, uu la qabsanayo dadka kala baranayo, wixii eheliyo wixii wax u ayo wixii aanu ahayn. Cabdiqaadirow, eedadaydan marka ay soo korsatay dee guri iguma xidho oo gurigu waa guri xoogay asxaab badan bay lahayd. Guri la iguma xidho, laakiin Cabdiqaadirow, ul baan lahaa.
Yaa.
Ul tuumbo oo kale ah oo maaragtay tuumbadan yaryare shishada lagu cabo
Haya.
kala ah. Tuumbaa meel ii taalay, tuumbadaanaa iska lahaa. Marka la idilayo, orod tuumbadii soo qaado. Cabdiqaadir, waan soo qaataa, waana layla dhacaa.
Haya.
Cabdiqaadir, oo madaxa keliya igala dhici jirtay tuumbada.
Yaa.
Eedaday madaxa igala dhici jirtay tuumbada.
Oo walaal, ma mas baati? Maxaa madaxa lagaaga dilayaa?
Wallaahi walaal, madaxa igala dhici jirtay, liano waxaan ku garaacsaday iyadoo madaxaas uun mar kasta 2 cisho hadduu ii yar ladnaado, maalin saddexaad qasab nabar baa igaga yaala oo dhiigle.
Subxaan Allah, dad badan baa dhibaatada soo maray. Guys, sorry usoo qoro. Qofku marka sheekooyinka dadku inoo soo dhiibayaan waa inaan dareenno oon la dareen noqono. Waa sababtan dadka kale uga duwannahay. Qofku marka wax ku dhacaan, sorry walaa, dhibaatada kugu dhacday waa ka xumnahay, ku soco.
Cabdiqaadirow, waa kusoo weynaaday, waa kusoo weynaaday. Cabdiqaadirow, waxaa noqday qof ilow badan oo aan wax aliya haddii jikada looga diro koob caawa dhan jikada dhex taagnaanaysa. Markaasaa laygu soo gelayaa, markaasaa lay dilayaa, gacanta lay saarayaa, la odhanayaa waxaanaan kuu diray maxaa u keeni weyday? Ilow miidhan baa noqday. Cabdiqaadir oo shayga iyo hor yaalla ayaana maanta o dhan arkayn, aan moodaysa inaan cirka eegayaa maalin dhagala ahayba.
Haya, calayhi salaam, soo dhawaada. Haya.
Cabdiqaadir oo dhibaato aad u fara badan, aad u fara badan, aad u fara badan baa igu dhacday. Waxaa igu dhacay aamus, waxaa igu dhacay haddii la ila hadlo inaan keliya aan ooyo.
Haya.
Aabbahay hadduu igu yidhaahdo maxaa kugu dhacay aabo, kaalay, aan isdhahdo u sheeg, uma sheegi karo, oohintaa iga soo horeysa, waan ooyaya, laakiin waxaan sheegan karo ma laha.
Haya.
Markaa 24-ka saac inta aan dhabanka dhulka hayo mooyaane, inta kale qof hadduu maaragtay iyada u yimaado eedaday ay saaxiibadeed ay igu yidhaahdaan kaalay habar yar amba edo, aan isdhaahdo aan in yar oon ka dareemo oo Naxariisa.
Naxariisa.
Cabdiqaadirow, jawaabteedu waa oohin, waa ooyaya bes.
Haya.
Marka markasta indhaha igala hadlasaa, ha ooyin, markaasaan oohintii isku celinayaa, markaasaan isdhahayaa hadal, markaasaan hadli karayn, markaasaan marka dambe ilan oohin ma celin karaye aan iska ooyayaayo lilmadu isoo dhaafaysaa. Haddaaban oohintan caadiga isku celiya aan aamuso, Oo laiga dareemayo lilmadii baanan celin karaynin.
Subxaan Allah, haya.
Cabdiqaadirow, ciil iyo cadho iyo oohin iyo hadal ilow iyo hadalkii aanan garanayn, anigoo isle hadal oo maxaan ku dhahdaa u jawaab qofkii, oo markay waxii dirsataan isleeyahay ama waan helay amba waan waayay wuxuundhe baan isdhahayaa hadalo, hadalkayga dhan waa oohin, noloshayda dhan waa oohin. Haddaan isdhahdo wuxu sheeg waa oohin. Mar kastana waxaa laygu dilayaa ha ooyin, oohinta lilmada cesho, isku celi.
Haya, inta lagu dilo.
Haa.
Haya.
Qofka marka la dilo wuu xanuunsanayaa, wuu ooyayaa. Cabdiqaadir, ilaa aan aamuso, naqaska isku dhajiyo, ilaa aan maaragtay aamuso oo adkaysto oon ilkaha isgashto, nabarka layga dayn maayo. Waa inaan shib idhahdaa marka ugu horeysa, markaasa nabarka layga daynaya.
Haya, alxamdulilah dhaha intay hooyadood u nooshahay, intay ka dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana ha ku kulmiyo. Dad badan baa dhibaato badan soo mara, weliba gaar ahaan hablaha u badan yihiin. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa in nabarkii aan layga daynayn ilaa aan ooyo, ilaa aan aamusaan leeyahay nabarkii layga daynaynin, inaan maxaan ku dhahdaa cid u sheegi karin, inaan aabbo u sheegi karin, inaan qofkii aan israado yacni wax weydiiye ma sheegi karo. Saasay ii eegaysaa. Haddii aabbaha yimaado, inuu idareemay horta ahayd, Cabdiqaadirow, inuu idareemo oo maxaan ku dhahdaa aan markuu dee qofka dhibaataysan indhihiisa laga gartaa. Qofka dhibaataysan hadalkiisa laga gartaa, aamusnaantiisa laga gartaa. Ma aqaan aabahay wuxuu ii dareemi waayey ilaa hadda. Aabahay hadduu igu yidhahdo kaalay, kelmaddaa kaalay, yacni aniga kaalay bay cid iguma tiraahdo. Marka lay toosinayo ul baa laygu toosinayaa, marka lay dilayo naayaa socowshaadi soo qaado, haye waan soo qaadanayaa. Marka wax la ii dirayo haddaan ilaawo waa ii dilis, haddaan keeno oon la raago waa ii dilis, haddaan hadlo oo qof igu yidhaahdo maxaa kugu dhacay nabarkaa, maxaa kugu dhacay, maxaa nabarkaa yaa kugu dhuftay, anaaba sheeginba maba sheegi kara qofkii igu dhuftay, waa ii dilis. Noloshayda dhan, Cabdiqaadirow, inta aan maaragtay jiifo mooyaane inta kale waa dilis. Maalintii 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer waa la ii dilaa.
Subxaan Allah, haya.
Walaal, malcaamad baa laygu daray, xataa waan garan waayey waxaan intaas oo maaragtay bil ayaa malcaamad ku jiray, alif iyo ba waan dhaafi waayey. Laana waa ilaawaya maanta dhan alif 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 dhaho sheeg nag ma garan karo.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso waa weynaaday, xoogay baan sii weynaaday, ilowgii baan ku weynaaday, aamusnaantii baan ku weynaaday, waxaan ku weynaaday rafaadkii iyo dayicii. Gabadhaasi hadal ay tiraahda mooyaane xataa aabahay maanta dhan aaba hadduu leeyahay lama hadlayo. Leano lama hadli kartid bay igu tiri, lama hadli kartid. Aaba markuu yidhahda ka aamus, hala hadlin, waa aabahay.
Haya.
Anigoo sidii usoo weynaaday, Cabdiqaadirow, oo maxaa ku dhahdaa rafaaday oo silcay oo gacanba gacan oo inta layagiyo gabadh kale oo maxaan ku dhahdaa walaala ah oo iyadna eedaday una ayaa maxaan ku dhahdaa isku kay qabsaday markii dambe. Gabadhaas markaa way ka weyday, gabadhii baa ikaxaysatay. Markay ikaxaysatay marka eedadeedaasi walaal balwad bay lahayd oo maxaan ku dhahdaa markay kaxaysatay waa mar ay leedahay dab soo shid, mar ay leedahay badeecadda soo shid, mar ay leedahay jaadka ii soo iibi, mar ay leedahay yacni.
Oo may qayshaaba?
Ya.
Islaanta may qayshaa?
Ha.
Adkaatay. Haya, qaadka maada usoo iibiyeba?
Jaadkaan soo iibinayaa oo dabkii dhuxushii baan 24 shidaya ilaa habeenka ilaa subaxa maalinta dhan dab baan shidaya oo maxaan ku rahdaa badeecadaas amba shiishadaasa lagu cabayaa.
Aabahaa ma ogi inay qaysho?
Haa, wuu ogyahay.
Haya.
Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan, habeen barhkii anoo hurda bay odhanaysaa kac, Iisoo shitab. Markaasaan anoo haddaan doono dee gabadh yar iska hurdoonayso, maanta o dhan shaqaynaysay, saakana shantii kacday baan haye, aan jikada dhex jiibsadaaba. Jikada igaga daba timaada. Hadda waa qoftii iiga soo keenaysay gabadha yar waa dishaaye. Markii ay maaragtay gabadha kale igu qabsanaysay, inantan waa dishaa, way dulman tahay, maxay maxay bay odhan jirtay. Jikada markaan ku gam oo aan haddaan doon jikada iska dhex fadhiisto anigoo fadhiyo oo hurda, ayay laad halkaa igu toosisaa, nameena koronto soo dabkii mee. Markaasaa dee garaacis aan ku salilay caadi, markaasay hurdadu iga duushaa marka lay garaaco, lay dilo.
Haye, calaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa xaafadii dadka oo dhan baa isku sheegay, gabadha yar way dulman tahay, gabadha yar waa sidan, gabadha yar maxaan ku dhahdaa, waad ku dhimanaysaan sidan, cuqubayda ku dhacasa, ilmahan waa rajo, hooyadeed waa dhimatay, sida ka daaya, kuwan aad hoosta gashanaysaan aad dhasheen maaragtay ka jeceshihiin iyo tan aad maaragtay silcinaysaan ku idin anfici doono Rabbi baa og. Qofna Ilaahay kulamuu ballamin inay maaragtay aysan dhibaata ku dhacayn, sidaa lagu wada waarayo. Marka ilmahan sida ka daa. Dadka maaragtay jaarka ah ayaa hadalladaas ku hadlaya, laakiin anigu maana hadlo, kamana jawaabo waxba. La caruurteedu maanta dhan hadday dilayaan noloshayda ma odhan karo oo garashadaasi iguma jirto aan ku idhahda way dileen iyo waxaana igu sameeyeen toona. Xataa hooyadad kuma odhan karo. Cabdiqaadirow, rafaadka iyo silaxaasaan kusoo weynaaday, silaxaasaan kusoo weynaaday. Cabdiqaadirow, markaan soo weynaaday, 13 jir soo gaadhay, ee marka wax la ii diro walaalo, adeeg la ii diro, sariibadoo kale la ii diro, maxaan ku rahda, ay wax suuq looga baahan yahay haddii la ii diro walaal, sidaan u soconayo, u soconayo, u soconayo, wixii la ii diray oo dhan waa mashquulaya, waan isla sheekaysanaya, waa ilaawaya, waxaan arkaya aniga oo magaalada dhan lug kaga baxay.
Subxaan Allah, wallahi waa xanuun wallah. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo agoon ama rajo gacanta ku haya inaanu xaqeeda duudsiin. Yaa laakiin ogaada, 100% habluhu iyagunbaa saas ku gala. Hadda waa gabadh saa u gelaysaa. Yaa cadow aan idinka hay maba lihidiinba. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaasaan haddaan doono mar dambe aad is odhanaysaa dee daqiiqado, yacni waan iska soconayaa mooyaane wax ma daalayo, dareen aan isku qabto melihi, caqli aan isku qabto melihi, maskaxdeedu dhan way buuqsan tahay, way baxsan tahay, waan isla sheekaysanayaa, maskaxda niyadaasaan iskala sheekaysanayaa, maskaxdeeda dhan walaalo buuq waa ku furan oo waxaad moodaa inaad 100 qof ku dhex sheekaysanayaan oo intaasoo qofa ay ku dhex sheekaysanayaan oo intaasoo qofa aan maaragtay la doodayo, inaad dad fara badan la doodayaan moodaysaa maskaxdeedu sida ay tahay, aniga bis baa markaa dareemaya. Markaasaan is soo celinaya haddaan doono aan maaragtay meelaha ariga loo daaqeeyo oo kale, magaalada banaankeeda aan u baxo baan hareeraha eegaya, markaas orod soo taataabanaya, soo cararaya, markaasi adeegii keenaya oo soo iibinaya. Markaan imaadana xaggaad ka timi ma odhan karo, waan iska soconaya, waan baxaya, way ila yaabayaan, waan iska aamusaa, waayo waan ogahay haddaan hadlay haddaanan hadlinba in lay dilayo. Markaa waa la idilaa, okay, diliinu baan sugaa marka anigu. Cabdiqaadir, maalintii dambe sidii oo kale ayaa waxaa la ii diray roodhi iyo waxaa la ii diray roodhi, waxaa la ii diray bahalkan maad aragtay dabka lagu shito, birike amba leetar.
Taraq.
Garanayo. Qarxadda ya bahalkaasaa la ii diray oo ay sigaarka ku shitaan dadku dee.
Si fiican, si fiican, taraqa.
Ha, taraq maaha, kan kale, leetar.
Letter blukey, taraq, ku soco.
Birike ha, kaasaa la ii diray iyo maxaan ku rooti baa la ii diray.
Maxaa u taqaanaa guys? Baa soo qora kaad. Maxaa u taqaanaa? Qof af Soomaaligu badan yahay. Ku soco.
Ha, birike waa la ii diray, markaasaa la ii diray. Markaasaan Cabdiqaadir oo waxaan is idhi roodhidu iyan kaa dhammaanine gaaro markiiba. Cabdiqaadir oo guriga markaan ka baxay.
Guriga markaan ka baxay 5tii galabnimo ay ahayd, meesha aan ka doonayaa waa hal daqiiqo ma dhamma. Maxaan ku dhahdaa dukaanku. Cabdiqaadir oo dukaankii gooraan dhaafay walaalo ma garanayo, gooraan maxaan ku dhahdaa aan tegey ma garanayo. Ma xanuunsanayo oo jin ima hayo, maskaxdaydaan laakiin joogin.
Subxaan Allah, sorry walaalo. Haye.
Maskaxdaydaan joogin. Markay maaragtay aan iska baxay, sidaydii baan iska baxay aan xaafado, maqrib baa markaa la galay.
Haye.
Sidaan usii socday, usii socday, usii socday, maqrib baaba la galayba, waayo shaacaa sii madoobaanayaba. Sidaadaan hareeraha u eegay, xaafado cidlaa baan marayaa, laakiin waa qof isla sheekaysanayso. Waxaan ahay aad moodid ilaa iyo dhowr qof, shan qof maskaxdeeda inay ku jiraano. Waan isla doodaya, waan isla sheekaysanayaa, waan isla doodaya, waan isla sheekaysanayaa, waan mashquulsanahay. Mararka qaar jidadka gawaadhida dadka igu qaylinaya, gaaribaha igaga nixinaya, markaasaan isdareemaya meesha aan marayo.
Haye.
Hareerahaygaan eegay, roob baa tiixtiixay. Markaasaan dib u soo cararayo, dukaan baa waxaan ka iibiyey rootidii aan ag marayay iyo maxaan ku dhahdaa birikeygii. Waan soo baxay markaa, waan soo noqday.
Haye.
Dukaanka dhinaciisa, Cabdiqaadir, oo waxaa fadhiya inama yaryar.
Adkaatay, waana habeen xilli dambe.
Waa habeen maqribkii baa lagu jiraayo, shaaci wuu sii madoobaanaya, roobna wuu tixtiixaya.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, meesha baan iska soo dhaafay, dhagax yar bay saa igu soo tuureenoo lama sheekaysan xataa, dib umaan eegine, tallaabadan horay u soo xaday. Cabaar markaan soo socday aan sheekadaydii iska gala intaan sii socday jidka.
Haye.
Cabdiqaadirow, nin weyna baa oo wuxuu sitaa markaa, waa nin aan markaa isleeyahay xaqiiqdii ma aha nin magaalada maaragtay reer magaalo oo magaalada jooga maaha, waa nin aan isli nimanka tuulooyinka weeyaan oo kale.
Haye.
Ayaa wuxuu igu yiri, "Naa roobka kaale halkan ka soo gal."
Haye.
Markaasaan ku uri, "May, waan degdegayaa adeer." Cabdiqaadirow, ninkii wuu iga daba yimi, anigu isma ogi, dabadeeda ma eegayo. Ninkii wuu iga daba yimi, wuu iga daba, hal mar buu wuxuu ila booday gacanta, afkana wuu igu dhegay. Gabadh aad u dhuubanna waan ahay.
Yaa! Maxaa tiri?
Ninkii hal mar buu igu dhegay.
Adkaatay, adkaatay, afkana waa kugu dhow.
Afkana wuu igu dhegay, afkiiyo gacantu saa ii hayaa. Maqribkii baa laga sii baxay, shaaci wuu sii madow, meeshu waa meel cidlo ah oo koona koone, guryo koonayaala, laakiin guryo caadiyaa ka dhisan.
Haye.
Cabdiqaadirow, meelaha maaragtay guri qabyo ah oo la dhisayo, bulukeed fara badan fara badan fara badan dhex yaalo lagu dhex sameeyey.
Haye.
Ayaabuu igeliye meeshii buu igeliye. Markaasaan ku, "Maxaa iga rabtaa?" Cabdiqaadirow, ilamuu hadlinine. Markaa cimaamadiisi markuu ila hadlayay wejigiisa maan daalacan, laakiin markii dambe cimaamadiisii ayuu maaragtay wejiga ku duubtay, afka iyo intaa indhaha bis baa u muuqda.
Subxaan Allah. Haye.
Markaasaa waxaan ku uri, "Maxaa iga rabtaa? Maxaa iga doonaysaa?"
Haye.
Shaarkiisii intuu iska bixiyey ayuu afka igaga xidha.
Haye, thank you tomato abaya. Haye.
Shaarkiisii buu afka igaga xidhay, labadii gamcoodna isaga qabtay. Cabdiqaadirow, markaa wuu kufsaday ninkii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imse jir baa hay?
Adigu 13-kii un baan ku dhex jiraa in markaas qiyaastii.
Bal ka warama, Ilaah baa idinku dhaariyey. Dalkii hadhow aad leedihin muxuu hagaagi waayey? In yaro 13 jir aa la dubaynaa, mid 20 jir aan laga daynayn, mid 40 jir aa indhaha la casaynaa. Yaa hawsha hawsheena wey uu sameeyey. Yaa ugaaso.
Haa Cabdiqaadir, may maqashaa?
Ha.
Cabdiqaadirow, ninkii halkiibu igu kubsaday. Markaas afku waa u duuban yahay, waa nin weyn, maxaan ku dhahdaa, waa raggaa ilaa iyo 40-ka ku dhow dhow. Qiyaastii haddaan ninkaa yareeyo 35, 37 wuu ahaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiibu igu kufsaday. Aniga maxaa markaa igu weyn inaan roodhidan iyo birikeygan aan geeyo.
Haya.
Waa soo cararay, waa maxaan ku dhahdaa aan ugu geeyey. Diliinkii ii qornaayee buugga iigu yaalay ayaa sidii habeenkii xoog la ii dilay, anaan isdhaqaajin karin, anoo dhibaataysan, anoo wixii laygu sameeyey aanan magac u samayn karin, anaan cid aan u sheegaanan haysanin oo cid maaragtay i oranaysa. Weligay qof iguma oran maxaa kugu dhacay. Aabahay baa dadka iigu dhow berigii hore aan yaraa buuba odhan jiray maxaa ku helay, haddeer imaba yidhaahdaba.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhiig baa markaa, dhiigna waa ku daayay. Dhiigga ma arkaya miyaa dadku markaa?
Maya, waa isla wada qoyahay. Dhiig hadday tahay, roobkii hadday tahay, yacni cidde hoos ii eegaysaa ma jirto, laakiin aad baan u dhibaataysanahay.
Haya.
Waa lay dilay, adigu roodhidii wixii baa laiska cuncunay. Markaa cishaayi baa lagu jiraaba.
Haya, thank you tomato abayo. Haya.
Cishaayi baa lagu jiraa, halkiibaa maaragtay lay dilay, lay dilay oo weliba laygu yidhi cunto naguma lihid. Cabdiqaadir, oo haddaan wax xumeeyo, haddaan wax habsaamo, haddaan maaragtay maanta wax sidii wax la iigu diray ay noqon waayaan sidii saxda, cuntadeeda ay ka go-aantay. Maanta haddii la doono iyadoo qadada la ii diiday ayaa iminkana cashadii ay ku jirtaa oo la ii diidayaa.
Haya. Wallahi waa dhibaato. Haya.
Cunto danka ma lihi, naf danka ma lihi, waxaan dan kale ee ma jirto. Keliyaata waxay igu tiri naayaa naagtii maaragtay madaxa kaa tumi jirtay ayaad u xiistay, waan kugu celinayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, markii la i kufsaday kadib waxaan bilaabay inaan isku kaajoon, kaadida ceshan kari waayey habeenkii.
Sorry walaal qaali. Khadra, thank you walaal for your beautiful gift. Subxaan Allah. Kaadida ceshan kari weydayba.
Haa.
Oo kufsigii marka.
Dee horey iskuguma kaaji jirin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxaan bilaabay inaan isku kaajo. Waxaan bilaabay in maalin kasta, maxaan ku dhahdaa, aan maaragtay aroortii markaan soo toso carruurtoo dhan cayaan, alla hooyo iyadoo weyn bay isku kaadiday, hooyo iyadoo weyn bay waxaa samaysay. Magacaygi waa layga daayay, waxaa lay bixiyey isku kaadida.
Haya.
Isku kaadida timeeda kaadi weyn iyo isku kaadida lai bixiyey. Cabdiqaadirow, ninkii markuu cid soo doonan waayey, sidii si leeg miyuu isoo dabagalay, miyuu ibahalkigeeyey, maalin dambana sidii si leeg buu i helay.
Ma ninkii?
Haa.
Adkaatay. Adkaatay wallaahi. Haye. Ma hawsha ma sameysay haddana?
Haa.
Haya.
Maalintaas haddana markuu sidii igu sameeyey ayaa maxaan ku rahdaa roobna ma da-ayn, baalkiina ma da-ayn. Cabdiqaadir ow, naxdintii iyo baqdintii badnayd, anigoo caadi u soo taagan, caadi u soo jeeda oo soconaya ayaan isku kahajiyey oo naxnaxsanaa.
Inaa lilah. Haya.
Gurigii markaan ku noqday bay dhaheen ciyaalkii, alooyoy, maantana iyadoo soo jeeday isku kaadi way qoyan tahay.
Haya.
Na maxaa kaasiya laygu yidhi, maxaa khaldan, macnaha maxaa kaasiya? Cabdiqaadir, maalintii dambe ayaa maxaan ku dhahdaa intaan guriga baa igu tiri waxaa ii imaanaya niman baa ii imaanaya asxaabtayda, guriga ii gogol hagaaji, si wacan u hagaaji, si wacan u gogol. Shaah intay dabka saartay, shaaha qayilaada lagu qayilo amba lagu daqaylaad bas baa qanaa ma lagu barjeeyo. Ayay igu tiri dabka ii saar shaahi baan dabka iyadaa sii saartay, wax walba ka qaad bay igu tiri markuu karkaro. Cabdiqaadir shaahi waa ka qaaday, meeshii waa goglay, gurigii waa hagaajiyey. Nimanka waa yimaadeen. Nimanka waxaa ku jira nin abwaana markaa.
Haye.
Nin abwaana oo heesaha sameeya.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii abwaanki waan aamusanay, anigu qof hadashay markaa ma yihi.
Haye.
Cabdiqaadir ninkii abwaanku markaa inuu ii fiirsaday garmayda, dadku way kala fiiro dheer yihiin. Mar kasta wax ii dirsadaan aamusna waan ku keenaa, aamusna waan kaga tagaa, aamus baan ku keenaa, aamus baan kaga tagaa, wax kastoo la ii dirsado inta guriga dhexdiisa ah.
Haye.
Maalinta dambaa wuxuu igu yiri dukaankan sharaab iiga soo iibi, adna sharaab soo iibso.
Haye.
Lama hadlayo, laakiin de hadalka igu yidhaahdo okay camal, dee madax unbaan saa u ruxayaayo uu ii dhiibay lacagtii. Cabdiqaadir oo sidaydii baan iska dhaqaaqay.
Haye.
Haddaan iska dhaqaaqay habeenkaa sheekadii wayba ila fogaatayo. Magaalada waan ka ambabaxayba.
Magaalada banaankeeda aadayba.
Banaankeedaan aaday. Markaasaa markaan isfahmay inaan magaalada kasoo baxay, buur baan iska fadhiistay. Waxaan is idhi caawa bahla ku cuno oo xagga iska joog, maxaa ka doonaysaa?
Waaba habeennimaba.
Waa habeennimo.
Buurtina waa joogtaa meel cidlo ah.
Buur cidla cirsilaa baan joogaa, oo markii dadku maaragtay cagtu yaraatay, cishaagu yaraaday, xataa waraabayaal ay maaragtay ciyayaan uuudahayaan, laakiin dhinaca inuu iga xigo, inuu ii dhow yahay, inuu iga dheer yahay ma kala garan karo.
Adkaatay, waraabayaalba xitaa ciyaya yaa cabsi cabsi waaye. Haye.
Halkaasaan iska fadhiya, waxaan isleeyahay caaw inuu waraabahaasi ku cuno hal mar naftu kaa baxdo ayaa kuu dhaanta nolosha markaad ku nooshahay. Sidaa meesha u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey ayaa nin reer baadiya oo laba nin oo reer baadiya baa meeshii soo maray, oo maxaan ku dhahdaa, aan isleeyahay dee malaha meel baadiyaaba uu kusii socdaa, bahalo gaagaaban sita, macawiso gaagaaban iyo alaabo yar yar ee maaragtay hangool saa ugu sita. Marka mid baa qori sita. Markaa markuu malaha markuu i arkay ayuu qorigiisii cabaystay, uu is yidhi malaha waa bahal baa halka fadhiya, dee idinku soo boodi doona.
Haye.
Markaasuu kii kalena tooshkii la booday, tooshku wahigaga siiyey. Tooshki markuu igu ifiyey buu arkay, markaasuu haddana dib ba iga istaagay. Acuud billahi min shaytaan rajiim, acuud billahi min shaytaan, shaydaanka iska naareyno. Markaan arkay de qof bini aadan inaan ahay, ayay igu yidhaahdeen salaamu calaykum. Markaasaan saa u eegayo, markaas waan ooyayaa maogtahay, oo lilmooda way saasay iga daasay, alaabteeda dhan waa qoyan tahay. Markaasay igu yidhaahdeen maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, xageed fadhidaa, war habayaalba hadeer ku cuni lahaa, way kusoo urina, waxba iiga sheekeynayaan.
Haye.
Hadal dhan ma soo celin karo Cabdiqaadir, waan haraadanahay, waan ooyay, cunuhu i xanuunaya, waan ciishaysanahay, xaaladayda lama qiyaasi karo markaa.
Haye.
Nimankii waan iska soo horkacay oo xaggii magaranaysa magaalada iga xigtay. Marka way soo dabagaleen, way soo dabagaleen. Marka waxay isku leeyihiin gabadh way xanuunsan tahay, kama hadhane, magaalada markayna la gasho ayaan dadka way weydiinaynaa inta inoo soconayso. Alxamdulilah.
Haye.
Waan soo dhaqaaqnay, waan soo hor socday, waan soo hor socday, waan soo hor socday. Mid wuxuu leeyahay warniyo wata magaaladii aaday naga keen naagta. Midna wuxuu leeyahay war maya, gabadhan haddii ay maanta waraabayaasha caawa ka nabad gasho, waxayna ka nabadgelaynin maaragtay nin kaloo waraaba.
Haye.
Mid baa markaa diiday inuu iga haro, markaa sidii bay labaduba isku soo raaceen.
Cabdiqaadirow, markaan xaafadihii soo galay ayay maaragtay aan gurigii isiri gal baan guriga hortiisii istaagay. Guriga hortiisii markaan istaagay, ayadoo layla yahay oo laleeyahay way dhimantaa, way iska tagtaa, edab daray barato baan meelahaas inama yarar ka doonato bay halka hadday doonto ka leedahay, iyadoo dadkii maqlayaan. Idaday gurigii baan lay keenay. Marka guriga markaan soo dul istaagay, iyagaaba gargaraacay oo waan baqay anigu markaa.
Haye. Labada nin ee wanaagsan xitaa maasha Allah ma dhahaysaan. Inanta yar kutusan waaye. Faraxyaashu mar bay wanaagsan yihiin. Farax xun baad maqashaan, farax wanaagsan maasha Allah dhahno. Haddaad maasha Allah noo dhihi laydeen anoo kale xitaa haddaad maasha Allah dhihi laydeen waa badan lahayn, laakiin ma jirto maasha Allah no. Marka waa sii tabar yaraanaynaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, inamadii baa waxay garaaceen albaabkii. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Gabadha yar ma xaafadda? Saasaa leeyahay, waa xaafadda, xaggay ka timi? Idinkuna xaggaad maxaad ahaydeen? Gabadha yar meel cidlo ah oo maxaan ku dhahday magaalada ka baxsan, anagu waddadaanu sii haynay, baadiyaan u soconay, waan caraabanay. Gabadhana waddo fadhidaan aragnay iska ooyeysa, nalama hadlaso, juuq ma laha. Markii soo dhaqaaqdayna waa iska soo dabagalnay. Kolley dee adaa hooyadeeda dhibkii haysta, dee ma garanana wax ku dhacay, mijin bay qabtaa. Markaasay tiri dee maya, inaad fuufuushaan bay rabtay.
Yaa.
Maya, inaad fuufuushaan bay doonaysay dee.
Adkaatay, fuushaan ah.
Markaasay ku yidhaahdeen, naa waxaan xisho, war waxaan na wax na raali ah, raali ah, raali ah bay ku dhaheen. Intay yaabeen bayba tageen, way dhaqaaqeen.
Adkaatay, hee.
Cabdiqaadirow, gurigii baan iska galay oo gurigii markaan iska galay bay damacday inay disho. Ninkii abwaanka ahaa ee wax ii dirsaday ayaa yidhi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, annaga nagu ixtiraano, tayar ha dilin.
Hee.
Cabdiqaadirow, ninkii abwaanka ahaa wuxuu damcaa inuu waraysto, maxaa kugu dhacay, maxaa ku haya, maxaa u hadli weyday? Ileen wax waad maqlaysaa marka lagula hadlo, waad arkaysaa marka lagu dilo, waa ooyeysaa, laakiinse sabab baa u hadli weyday. Markuu hadalkiisa dhammaysto waan ixtiraamayaa, markuu hadalkiisa dhammaysto kadib waan iska dhaqaaqaa, uma jawaabo.
Hee, calaykum salaam Sunshine. Hee.
Uma jawaabo markaa. Marka aniga waxay ka dhaadhacsan maadaama eedada asxaabteeda yahay wuu sheegayaa. Cabdiqaadir, ninka abwaanka maalin kasta guriga yimaadaa, laba saddex nin baa la socda, sharaab buu ii keenaa, buskud buu ii keenaa, nacnac buu ii keenaa, ilaa ayada igu tiraada waa caadiya, qaadana ma qaato.
Hee.
Waa ka dhaartaayo, ma qaato, oo ilaa igu tiraada maya qaado, ma qaato. Cabdiqaadirow, markaan muddo joogay oo maxaan ku dhahdaa ayaa meelaha dee gabadh soo weynaatayna aan ahay, ayaa nin yar oo abwaanka ay markaa saaxiib yihiin oo soo raacraaci jiray buu yidhi, gabadhan yare aamusan baan ka helay.
Hee.
Gabadha yare aamusan ayaan ka helay. Cabdiqaadir, inta la isla mirqaamay ayaa uu ninkiina ku yidhi, eedaday gabadha yar baan ka helay, siiya.
Hee. Ma abwaankii?
May, ninkii saaxiibka, abwaanka saaxiibka ay soo raacraacaan.
Haye. Uu ku sawirtay markaad shaaxa u keenaysid oo hormartaa miyaa? Qumanay ma noqotay marka adiga laftirkaagu?
Anigu qumanayna ma ihina, yaroo dhuuman baan ahay. Aamusnaantaydaasa malaha la igu rabaa dee in aan iska aamusnaado, wax walba ay igu sameeyaan ma garanayo sababta lay rabo.
Hee.
Cabdiqaadirow, mar allihii markii aan ninkii u sheegay, abwaanku u sheegay, wuxuu ku yidhi gabadha baa rabaa. Abwaanka eedaday buu u sheegay, eedaday aabahay buu u sheegay. Cabdiqaadirow, anyway waa la meheriyey.
Adkaatay waaye, maasha Allah ma dhihi karnaa meherkaas hadda? Maasha Allah iyo tabaarak Allah iyo hambali ma dhihi karnaa? Waaye, yaa ku soco.
Markii lay meheriyey, Maaragtay aan 2 wiig mehersanaa, Cabdiqaadir, oo waa xanuustay ani. Waa xanuustay, waa xanuustay, waa xanuustay. Cabdiqaadir, oo ninkii waa ii mehersan yahay, laakiin hadday adkaanasaaye, Cabdiqaadir, oo uur baan leeyahay.
Yaa?
Uur baan leeyahay naagteeda mehersan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahayow, gabadh kasta oo muslimada oo mu'minada, Ilaahow uur aad eeb taran ha ku keeni. Ilaahay uur eeb daran idinkuma keeno. Waaba naxdine gabadh la mehersado uur la ka warama. Ku soco.
Uur baan leeyahay, uurka garan maayo, waan xanuunsanayaa. Ninkii 2 wiig wii mehersan yahay, aan u mehersanahay. Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso ayaa hal mar baan maxaan idhi, timahan maaragtay, timaha madaxa ay xanuunaya, timaha yacni iga xiira, madaxa ay xanuunaya, timaha.
Iyo dhukura.
Timaha in haa, timaha in la iga xiraan iska jeclaysta. Sakiin baa soo iibsaday. Gabadh aan maaragtay gurigeyga u dhaweyd oo maaragtay guri labada guriyo saa iskugu dhegsan aanu kala degannahay baa intaa sakiin soo iibsaday baan kuri, timaha iga xiir.
Adkaata ha.
Waan xanuunsanayaa, melihi meel baa layga hayaa melihi. Gabadh intaa madaxii qaawistay baan kuuri, sakiintii u dhibtaan kuuri, iga xiir. Kaama xiray bay ku tiri gabadhi, way diiday markaa. Anigu iskama xiri karayo oo timaha oo waan ka baqanayaa. Gurigii baan iska imi. Ninkii aan u mehersanaa iyo abwaanku sidii bay guriga u yimaadaan, lama hadlo. Shuuqumaydha Cabdiqaadir oo ninku wii kaxaystaa marmaroo ma gurigu ila aadaa, aanan garanayn inuu leeyahay iyo inaan reerkoodu leeyihiin iyo inuu saaxiibkii leeyahay iyo inuu isagu leeyahay, midna ma aqaanin.
U bilowda hawshiisa.
Mar horeba.
Yaa?
Mar horeba.
Habeenkii ku kaxaystaa markaa?
Habeenka malaalihii markuu halkaa mirqaamo ayuu gacantay sii yar qabsadaayo, markaasuu ii soo celiyaa.
Bal waxaa ka warama nin nimankii la qaylisay mid kamida ka iibisuun adugu anyway hee.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaan xoog u xanuustay. Ninkii abwaanka wuxuu yihi, gabadhan way xanuunsan tahay, gabadhan waxbaa ka siya, gabadhan haddaynan maskaxiyan ahayn maskaxda damage baa kasoo gaadhay. Marka inankii buu u sheekaynayaa, anigu wax badan baan dareemayaa, aabbaan ahay, inantayr way dhibaataysan tahay, iska daa ilmahan aad ka haysanayso, hal mid samee, dhakhtar aan geyno. Oo weliba mar rabo dhakhtarka aad geynayso inaan anigu kuu raaco ayaan doonayaa.
Adkaata hee.
Waayahay, adigu maalin dambe sidii oo kale ayuu inankii dabaduu kasoo kaxeeyey abwaankii, dhakhtarkii baa Cabdiqaadir oo laygeeyey. Horta istaakfurula, dhakhtarkii markay damceen inay geeyaan, eedaday baa arrintii loo sheegay. Eedaday waxay tiri, maya, lacagta keena, anigaa geynaya. Lacagtii bay kasoo qaaday, dhakhtarkii bay geysay, iyada ay geysay markii hore dhakhtarka. Dhakhtarkii markay geysay, Cabdiqaadir, waa lay baaray, waa lay baaray, waa lay baaray, madax xanuun, maxay, dhiig la-aan, tamar darri, uur, waxaasoo dhanna uurka ugu wacan. Gabadhan teeda kale maskaxdeeda dhan way mashquulsan tahay, gebigeeduba waa mashquul.
Ma uur bay leedahay buui dhakhtarkii?
Haa.
Adkaata hee.
Eedada waxay tiri, uur maxaya, waa imise bilood? Waa 2 bilood iyo badh. 2 bilood iyo badh, haa. Gabadhan 2 wiig baa la qabaaya, barhkaasaaba la qabaaya, labadan bilooda uurka xaguu ka yimi? Naya, yaa ku horeeyey, yaa ku horeeyey, maxay ka wadaa? Saasaan u eegaya. Way dishay suuqa dhexdiisii, way soo gelgeshay, marba dhinac bay ii tuurtay. Car uur baan leeyahay de bay leedahay. Laakiin maba ogaba inaan hadlay, cidna u sheegayninba wax kasta uurkan iyo waxana ma fahansan. Yaa ku horeeyey markay leedahay, yaa ku horeeyey, maxay ka wadaa baa niyadda ka leeyahay.
Way xanuunsanaysaa, yaa ku uureeyey, maxay ka wadaa? Ayaa uurka ma sheegi kartid, cidna uma sheegi kartid, afkaaga hayso. Cabdiqaadir ow, ninkii eedaday mar kasta ay meeshii ay wada yimaadaan, mar kasta waxay tahdaa gabadhan naga wareejiso, gabadhan naga wareejiso. Eedaday waxay khasab kaga dhigtay inay wareejiso. Laba qol baa la iisoo coobacoobeeyey, waa la iisoo wareejiyey.
Haye. Khadra abay, subscribe lacag maaha, not TikTok maaha meesha. Haye.
Markii la iisoo maaragtay wareejiyey, gurigii baa la ii keenay. Cabdiqaadir ow, markuu igu ihahdo wax qabo mooye, inta kale waan jiifaa. Qadada ma karisay, quraac ma ii samaysay? Marka wuxuu igu ihahda qabo bis baan qabtaa. Inta kale waan iska jiifaa.
Oo ninkii uurkii u qarisaa?
Ha sheegin soo tay tiro, ha hadlin. Teeda kale ma fahansan yaa ku ureeyey markay leedahay yaa ku ureeyey, maxay ka wadaa baan leeyahay. Ma cid baa wax kugu samaysay hadday odhan lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inaa idhahdo haa. Cabdiqaadirow, ninkii baa guriga lai geeyey, ninkii baan u shaqaynayaa, wuxuu yidhahdaa ii qabaan u qabanayaa, siduu yidhahda ii samee baan u samaynayaa, meeshaasaan u goglaa. Isaga iyo abwaankiiba halkan ay soo fadhiistaan. Markan shaahi baan u kariyaa, gogashii meeshay ku qayilayana waa u diyaariyaa. Aniguna haddaa doono qolka kalean iska jiibsadaa marka intaa u qabto. Cabdiqaadir oo gabadhan aan dhakhtar geynay buu yidhi, hadday doonto may geynay dadeedii. Gabadha way xanuunsanaysaa, gabadhan maskixiyan inay tahay baan malaynayaa buu yidhi, ama gabadhan dhibaato weyn baa haysata, gabadha waxbaa ku dhacay. Cabdiqaadir oo markaan 2 bilood gurigaygii joogay ayaa dhakhtarkii lay geeyey, labadoodii geeyey. Cabdiqaadir oo sidiisi leeg uur bay leedahay.
Subxaan Allah. Haye.
Maasha Allah, maasha Allah bay yidhaahdeeno. Waa imise oo goormaa weliga gabadh la kala ogaanaya markuu yahay, haddaba waa ogaan karnaa, dahaya noo sheego. Waa wiil. Sidee wiil, sidee lagu ogaan karaa markuu imise? Maya, wuxuu yidhi markuu imise jiro ayaa imise bilood yahay baa maaragtay weliga gabadh inaan ogaadaan rabaa. Imikaba waa ilmo weyno, waa la ogaan karaa. Markaasuu yidhi oo waa imise bilood? La yidhi waa 4 bilood, aduu bishii shanaad bay gabadhani ku jirtaa.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Ninkaasina gebigiisuba 2 bilood iyo bar bay qabaa.
Haye.
5 bilooda haa, waa ilmo weyn, waa wiilo wakaas waka. Waa ka yidhi yaa bal ku noqo hadda arrintaa. Dee waa anaga kuu sheegnay wiil bay yahay.
Haye.
Iska soo dhaqaaqnay, anigu ma hadlayo, iska soo dhaqaaqnayo. Yaa ku uureeyey baa igu yidhi, yo maxaa ku helayo? Uurkan yaad u leedahayo, uur baad leedahay, uurka yaad u leedahay? Ma qof baad xidhiir la leedahay? May. Ma qof baa yaa maaragtay ku uureeyey, yaa wax kugu sameeyey? Adigu ninkii waan ka aamusay. Markaa si xanaaqo oo maaragtay marna sii oroda, marna uu soo ordaya, mar wuxuu leeyahay idhaa bax, markaas ado baxna kaalay fadhiiso, nayaa ku uureeyada haya.
Haye.
Cabdiqaadirow, abwaanka uu naga tegay, wuxuu ku yidhi gabadhan dhibaata haysatee iska daa kowdhe. Aniga ii dah.
Haye.
Cabdiqaadir, abwaankii waa i kaxeeyey subaxii dambe. Abwaanki markuu subaxii dambe i kaxeeyey, wuxuu ku yidhi dhakhtar buu i geeyey. Wuxuu ku yidhi gabadhan way xanuunsan tahay waa umalaynayaa, maskaxdeeda baadh, waka scans computer saar, bal gabadhan waxaan rabnaa maskaxiyan iyo si kastaba inaad baadho.
Haye.
Gabadhan dhibaato badan baa loo geystay buu yidhi, dhibaato fara badan baa ka muuqata, maskaxdeedu waa buuqsan tahay gebigeeduba, qof yacni inay qac ka siiso waalato waxba ugama hadhsana. Gabadhan ha la seexiyo, ha la dal yeero, uur bay leedahay.
Dhibaato fara badan, fara badan, fara badan baa ka muuqata. Xagee laga keenay? Ma geeri baa ku dhacday? Ma maxaa ku dhacay gabadhan?
Haya.
Cabdiqaadirow, markaa abwaankii baa soo celiyey. Markaasuu markaan gurigii uu keenay buu yidhi, bartaa iyo idin soo dhaafin.
Haya.
Naagtan xune binti suuqa, barta ayay iisoo dhaafin, gurigayga ha iga baxdo.
Haya.
Meherna imaba hayaba, nagala tag waxa dhe. Cabdiqaadirow, markuu saa igu yidhi oo aan iska ooyey oo halkan aan ooyey, ninkii abwaanka ahaa guri wuxuu igeeyey gabadh naadeertiisi leedahay.
Haya.
Gurigaa markuu igeeyey wuu ila sheekaystaa, cuntooyin buu ii keenaa. Maxaan ku dhahdaa, ninkii kale wuxuu ku yidhi, gabadhan inaan ogaadaan rabaa wixii ku dhacay, dhibaataan haysata, ha sheegin inaad adigu maaragtay aysan gurigaagii joogin, afkaaga ii hayso adigu.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii wiila sheekaystaa, wuxuu igu yidhahdaa, haye, yaa ku dhibaateeyey? Yaa wax kugu sameeyey? Aniga ii sheeg. Maanta wax walba waad kasoo baxday, noloshii eedada waa kasoo baxday, tii aabaha waa kasoo baxday, eedadaadii yaradi ku haysta waa kasoo baxday, aniga wax kasta ii sheeg.
Haya.
Markaasaan idhi, waa muddo 2 bilooda wuxuu marba igu soo noqonaya, ii wareysanaya, aan la hadli la ahay. Cabdiqaadirow, dawooyin faytamino waxbaa la iisoo, waan seexdaa, in badan baa la ii seexiyaa, hurdo fara badan baan helay. Adigu wuxuu igu yidhi, qofku dhibaateeyey oo aadan cidna u sheegin ma jiraan? Oo sirta aniga ila wadaag, qofna adna intaan noolahay u sheegi maayo.
Haya.
Markaasaan ku idhi, haa. Markaasuu qoslay oo farxay. Markaasuu yidhi, okay, aniguna cidna u sheegi maayo, waan kaa ballan qaadaya.
Haya.
Waxaan ku idhi, maalin aniga markaan tago oo isaado waxdoon anoo isla sheekaysanaya ayaan maaragtay yar fogaadaa banaanka waxaan doono, aan yar fogaadaa oo maaragtay magaalada banaankeeda ayaan iska soo qabtaa, waa is ilaawaa. Laakiin nin caynkaasa oo maaragtay ayaa saa igu sameeyey, laba jeerna wuu igu sameeyey. Ninkii ma garanayo, mar kasta waxaa igu sameynayo afkiisa wuxuu ku duubtaa cimaamadiisa.
Haya.
Ninkii ma garanaysid? May, ma garanayo. Imise jeerba waxaan kugu sameeyey? 2 cisho igu sameeyey, laba jeer. Halkee buu lagaaga sameeyey? Waxaan ku uri, waan ma garan karo, meesha waa marayay, laakiin meelaan haddeer haddaan aado aan garan karmaa, sababta oo ah anigoo waxaan maraa un isla sheekeysanayo, isku mashquulsan, sidiina waa maaragtay laygu sameeyey. Markii dambena carar baan kaga soo baxsaday meeshii, ma garan karo.
Haya.
Ma hal meel baa maaragtay uu kaa helay? Markaasaan ku maye, laba meelood iga kala helay, laakiin siduu ii helay ma caddayn karo. Wuu iska aamusay. Sirtaa ma sheegayo, wax kalead og tahay haddaa ii sheegi karti waa ii sheegi kartaa.
Haya.
Dee ninkana saas uu igu sameeyey baan idhi, laakiin reerkayga ninkan dee maaragtay ee ogaa ninkan, haa, reerkiina ogaa, waa arrin waa lagu guuriyey, wuu ku guursaday. Cabdiqaadir oo xataa in lay guursaday oo maaragtay meher dhacay cidihii ma sheegin, walaalo.
Haya.
Marka ninkii wuu i dejiyey, iska aamus buu yidhi. Ninkii wuxuu ku yidhi, gabadha way dhibaataysan tahay, hadaad caawiso oo iska haysato way iska fiicnaan lahayd, ayadii baaba aada u dhibaataysan, wax caawiyay u baahan tahay, ma iska daysi?
Haya.
War waaban furay buu yidhi, intii aad igu lahayd maaragtay adaan kaa warsugaya aad lahayd, waxbaan dee kasoo saaraya, waxbaan weydiinaya, saaxiib adaan ku ixtiraamaya abwan, gabadha warqadeedii waan furay, warqadeedii gacantaan ku hayaa, waatan oo jeebkaan ku hayaa, iga qabo, oo weliba anigu reerkoodii umaba geyn kara, iga qaad. Waad qaldantahay buu ku yidhi, warqadan adigaa qaadaya, anigu mid warqadan maaragtay qaadayo reerkay gabadha anigu ma qabo. Adna igalamaa tashan, marka inaad waxaadan igala tashan inaad ii dhiibto aniga waa igu khalad, xataa haddaad igala tashato ma qaadayo.
Haye. Bal gabadh kasta oo Soomaaliyeed Oo mustaqbal iyo nolol doonaysa, bal ka waran Ilaahayda kuma keeneen haddii taasi kugu dhacdo, maskixiin saa uga soo kaban kartaa? Hadda waxaan isweydiinaya intaas sida sheekadeedu ku dhammaan doonto, maskaxdeedu say noqon doonto. Dad badan oo dhibaatadan soo maraa jira, bal waan dhowraynaa, laakiin bal hadday kugu dhici leed maxaad samayn leedeen? Ku soco.
Marka Cabdiqaadir oo ninkii afwaanka ahaa waa la ii furay, mana ogi. Adigu warqad reerka wuu geeyey, gabadhaas way dhibaataysan tahay weedaday ku yidhi, guri baan geeyey, waxaan rabaa inaan caawiyo. Way baqanaysaa, cabsi badan baa ku jirta, meesha joogtana kuu sheegi maayo. Gabadhaasina anay gacanteyda ku jirtaa. Intaan waxa maaragtay si dhibaatadan ku sameeyey ee aamusiye aan wareysanayana halkaasay iska joogasaa. War ila kaale halkan keen, may ma keenayo. Wuxuu ka taxadiray in la i helo oo halkan la i geeyo oo maaragtay. Teeda kale wuxuu yihi aabaheed baan uga baqanayaa inuu maaragtay gabadhan uu nin siiyey oo meheriyey oo maxaan ku dhahdaa, haddii la yidhaahdo uur bayba leedahay, ninkiina wuu soo furo, uur baa lagu soo furay, muxuu ku samayn karaa? Wax kastaa dhici kara. Marka gabadhan adiga ku dhaada aabaheed baan u sheegaya, waxbay tirtiri, ma ogtahay? May, waa sheegaya, aabaheed baan u sheegaya, waa kan. Laakiin gabadhan adaa haystay, ceebteeda bar baad ku leedahay, aday gurigaaga joogtay, aday maaragtay dhexdaaday ku ba'day, gurigaagay ku baaba'day. Gabadhan sidii maaragtay waalid ulamaa dhaqmin, keliya inaad wax u dirsatid oo sida addoomaha aad dirsatid bes bay ahayd, inaad wax u tahay oo dhiiggaaga tahay lama moodo. Marka in adeeray adigu bad haysa soo gelid. Cabdiqaadir markuu saa ku yiri way ka gaabsatay markaa sheekadii. Cabdiqaadir oo ninkii aaba u geeyey, aaba markuu raadraadiyeyna waaba lay waayey. Ninkii abwaankiina eedaday wuxuu ku yidhi afaaraha ka baxa. Dee aaba sidii buu igu waayey, laakiin maalinkan hele buu yidhi nolol ku dayn maayo, adduunkii bay ceebiga saartay. Cabdiqaadir oo bartii baan joogay, ninkaasaa cuntada ii keena, ninkaasaa kiniinada faytamiinka wuxuu isiiyaan cunaa, wuxuu ii keenaan cunaa, seexa buu igu yidhaahdaa, qubaysu igu yidhaahdaa, ilmaha yar caafimaadkiisa soo eegaa, waxyaalo fara badan oo maaragtay aan aabahay ka waayey oo eedadii ka waayey oo ehelkayga ka waayey ayaan bini aadan ka helay.
Doctoorka haddaa aragtaan, abwaanka ma guursan leydeen guys? Abwaankaas ma ku yaaci leydeen? Laakiin waxaan ka shakiyay abwaanku armuu yahay kii madaxa usoo duuban jiray dhaabeed ku dhaariyay. Ninka saan u wanaajinaya bili-aantinimo ka badane. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninka habwaanka heer baan gaadhay aan la hadlo, uu igaga hadal siiyey, uu maaragtay
Mareerun soo dhawaacay saam.
Uu ii noqday qofka keliya marka aan maaragtay aan la hadlo. Gabadhii ma hadashay, hataa gabdhuhu lasoo hadlaa, gabadhii in adeertii lasoo hadlaa, gabadhu ma hadashay maanta, salaanta xataa ma idinka qaaday? Way fiican tahay, aniga hadeer salaanta maaragtay si fiican bay ila hadashaa, way ii warantaa. Su-aal kasta way weydiiye Cabdiqaadir waan uga jawaabaa markaa. Cabdiqaadir, waqtigayga dhalitaanka ayay gaadhay. Marka Cabdiqaadir, waan xanuustay, xanuunkii baa iga batay. Xanuunkii hadduu iga batay oo shawfool bay haysee oo maaragtay aan aada u foolanaya habeenkii oo dhan, xanuunkii markaan ka yaabay albaabkan hoosta kasoo xidhay. Albaabkan hoosta kasoo xidhay, gabdhihii naga fur, naga fur, walaalo, walaalo, naga fur, maxaa kugu dhacay walaal, maxaa ku helay albaabka u xidhatay? Abwaankii waa gabadhii albaabka way xidhatay. Cabdiqaadir, albaabka laigu soo jibiyey, tii u dambeysay anigoo ah ayaa la i kaxeeyey. Saa markaan cabaar in yar joogay, 30 daqiiqo, waan dhalay.
Maasha Allah.
Wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay, abwaanku marba wiilka yar buu soo qaadayaa, wiil baad dhashay, hooyaa maanta noqotay, waa inaad faraxdaa, hambalyo uu marba ileeyahay, niyadu ii dhisayaa. Ilmihii waxaanoo dhan uu soo iibiyey, alaab buu soo iibiyey, waxbuu soo iibiyey.
Cabdiqaadirow, ilmihii wuxuu ii gaarsiiyey 6 bilood heer aan hadlay oo caadi noqday oo maaragtay ilmahaygala sheekaystay oo ilmo maaragtay markasta aan la sheekaysto, markasta isaga ku mashquulo, maskaxdii oo dhan bay ii kala degtay. Waan fiicnaaday. Yacni waxyaalo si aanan anigu isu aqoon, yacni qof aad moodid inuu dhintay oo soo noolaaday oo kale aan ahay, oo maxaan ku dhahdaa, ama waalaan jiray oo caafimaaday, amba kooma ku jiray oo koomadii kasoo baxay oo kale. Waayo dadka waan kusoo dhex darsamay gabdhaha, gabadh shaqaale u ah, gabadh kaloo la joogta iyada, saddex gabdhood baa guriga jooga. Markay isla sheekaysanayaan, dadku markay isla sheekaysanayaan waan dhuuman jiray, laakiin hadda markay isla sheekaysanayaan inanka yar intaan soo qaato dhabta ku qabsada waan la fadhiistaa. Markay sheekeeyaan, sheeko qosol oo kale ka sheekeeyaan, waan qoslaa aniguna. Cabdiqaadir oo markay muddo halkaa joogtay, abwaanki aabahay kuu tegay, wuxuu yidhi: "Gabadhaada intii oo dhan anaa meel ku ogaa, adna dhiig baan kaa badbaadiyey, ayadana waan badbaadinayey, ilmaha yarna waan badbaadinayey, laakiin gabadhaada waa dulmideen, dulmi weyn baa ku samaysan. Gabadhaadu way aamusan tahay, weligeed dhakhtar maydin geyn, weligeed maxaad ku helay kumaad odhan, weligeed lalama sheekaysan, dhalatay oo cidi lama sheekaysan gabadhan. Gabadhan ilaa iyo beriga dhakhtar baan kula jiray, ilmay dhashay. Maanta gabadhaadii haddaad rabtid inay gabadh waalan noqoto oo nolosha ka dhacday oo waalata oo maskaxda u dhaqaaqdana, gabadhaadii sidaa doontid ula hadal. Haddaad doonaysid gabadh caadi, gabadhaadi waa la kufsaday, way ii sheegtay, ninbaa madaxa usoo duubtay, ninkii garan mayso siduu u ekaa. Ninkaasi laba jeer buu helay ayadoo dukaan wax ka doonaysa. Dhibaatadaasaa haysta in adeero waa dad qof islaama tahay. Gabadha maskaxdeeda halis bay ku jirtaa, weliba weyn. Maskaxdeeda ilaa yaraanteeda damage baa lasoo gaarsiiyey. Marka gabadhaadii saasaan gacanta ugu hayaa, intaasoo dhan naanaa gacanta ku haya. Sankaagoo qurmina lama gooyo, oo haddii la gooyna daloolkaa hari meel ay kaaga harisa male. Gabadha ceebteeda lama oga, adigu ceebteeda suuqa ha dhigin, adigu ha iswaalin. Gabadhaadi la kulan, aabba ku dheh, caadi ula hadal, niyadda u deji. Haddaad ogaan lahayd sida ay hadeer u hadashay ee u faraxsan tahay ee qof qalad samaysayba inay tahay, umaba ismaba moodayso inay qalad samaysay, sababtoo ah uurkan markaa leeyahay yaa ku uureeyey, yaa maxaad ka wadaa, yaa ku uureeyey, xataa way awoodi weyden. Adigu aabe Ilaahay baa soo sakhiray. Marka wuxuu sameeyey, aabe waa ii yimaaday. Aabe markuu yimaaday oo horta aan arkay, waan istaagay, waa naxay. Wuxuu igu yidhi: "Aabo, ma fiican tahay? Sidee tahay? Aabo, ha iga baqanin, anigu waxba kuguma samaynayo, waxbana kuguma samaynin. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ila soo hadli weyday?" Sheeko kaluu ii galay adigu aabo. Bes wuxuu igu yidhi: "Aabo la sheekayso, aabahaa wuu kuu xiisay, in badan buu ku raadinayay." Cabdiqaadir oo aabahay oo halkaa igala hadlaya ayaa waxaa soo halkaa kasoo baxday oo noo timaaday eedo. Cabdiqaadir maraaligii markaan iyadii arkay waan booday. Markaan boodayna halkii aan maaragtay bal waran eeday nabad waa odhan kari waayey, waa ooyey. Marka ilma iga soo baxsatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Walaalay, gurigayga maxaa ku keenay? Gurigaygan maxaa ku keenay? Gabadhan dadaalkayga hal bacaad lagu lisay ha ka dhigin, orodo iska baxa." Aabbahay wuu dareemay dhibaatada u weyn inuu xagga eedadayga haysato.
Cabdiqaadir oo aabahay wuu ii kaxeeyey. Maanta laga bilaabo anaa garab ku siinayuu yidhi, maanta laga bilaabo anaa ku haysanaya, aniga inanka, adiga inankaaga yar anaa garab buuxa ku siinaya aabo. Ilmahan waa ilmaha oo kale, adiguna inantaydii baa tahay. Cabdiqaadirow, aabahay qol buu iisoo kareeyey gurigiisa, guri ku dhegan buu qol iga kareeyey. Alaab iyo waxbuu ii dhigdhigay, ilmaha yar buu xool usoo iibiyey. Xoolkiibaa sidii maaragtay ugu bahalkeeya. Aaba wuu iisoo adeegaa, ma baxo, wuxuu maaragtay halkaasuu ila hadlaa habeen habeen, anuu aaba ila seexdaa. Cabdiqaadir oo markaa anigu waxaan ka cabsanaya inay halkaa kasoo gasho eedaday un. Waxaan baqdinta igu weyn ay haysata waa inaan eedaday arko. Baqdinta iigu daran waa inaan eedaday arko, waa inaan ka baqanayo nolosha hore inay geyso, waa inaan ka baqanayo inay hadal la iweydiiso, waa inaan ka baqanayo inay maaragtay igu tiraahdo maxaa dadkan wax ugu sheegaysaa, waayo markasta us aamus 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 bay odhan jirta. Waana aamusi jirayo noloshayda inta aan jiro intii u badnayd ma hadlin. Marka markay maaragtay ay sidaa tahay, mar kasta baqdinta keliya igu jirta, warwarka keliya igu jira amay kuu timaadaa weeyaan. Cabdiqaadir oo halkii baan joogay, inanka yar aabbaa usoo xiira timaha, aabbaa kaxaysta, aabbaa suuqa iyo banaanka u saara. Ilmaha yar markuu iga kaxaysto, yacni ilmaha yar waa mashquul, waad ku mashquula samaraalihi. Markuu iga kaxaysto aaba wuxuu yimaadaa anoo marna qolka dhinaca u soconaya, marna dhinaca u soconaya, marna dhinaca u soconaya, mar dhinaca u soconaya.
Haya, cagsan iimaan, haya.
Oo faruhu si ay ii gargariirayaan, oo ka baqanaya inay ii timaado, oo ka baqanaya inay maaragtay albaabka soo gargaraacdo. Aaba haddana markuu xaaladii waa kii dhakhtarku geeyey, sidaas may werwer baa haya baa lagu yiri, anaga wallahi ma garanano, laakiin bal insha Allah hurdadeeda ha ku dadaasho oo maaragtay niyadda u deji, kelina ha kaga tegin mar dambe haddaad aragtida. Cabdiqaadir aaba sidii wuu ii kaxeeyaa, wuu ii soo celiyaa, wuu ii bahalkiyeeyaa. Cabdiqaadir inanka yara markuu sanadii gaadhay, aabahay ninkii abwaanka ahaa baa iga soo doontay.
Yaa?
Abwaankii baa iga soo doontay.
Adkaatay. Abwaanka mar horan ka shakiyey inuu kugu soo socdo. Horta marta ma ku soo doonay?
Haa.
Haye, habla abwaanka ma guursan laydin? Abwaanka waa ogadeen xaaladiisa. Hani Garaad weliba iyadu waxay lahayd abwaankaas waa nin aada u wanaagsan, iyadoo horta ma weydayseenba. Yaa ma guursan laydin abwaanka? Saaxiibkiina gabadhii oo ka furanaya san waa shaki buu leeyahay abwaanku. Ku soco.
Cabdiqaadir uu abwaankii baa isoo doonay. Abwaankii markuu isoo doonay, aabahay wuxuu igu yidhi gabadhan xaaladeeda waad la socotaa, kumana diidi karo meel ka soo qabatay, gabadhayda aan dhalay adaa ii sharaxay, waa ku siinaya. Cabdiqaadir oo abwaankii markuu sidii la igu siiyey, laakiin intuuna meherku dhicin, abwaanku anuu ii yimaadaa, banaanku ii saaraa, maxaan ku dhahdaa, farxad buu isoo siiyaa, wuu isoo farax geliyaa. Waxyaalo maaragtay jacayl jacayl amba sheeko amba shukaansi iilama yimaado markaa. Laakiin wax walba ila socodsiiyaa. Haddaan ku guursado, ma jeceshahay inaa ilmo badan dhashid? Ma jeceshahay inaa maaragtay nolol fiican hooyo noqotid oo intan caruur ka badan aad dhasho? Ilmahan anaa kula korinaya, anaa maaragtay kuu haynaya, anaa maaragtay. Marka doctoorku waa kowgii, waxaan leeyahay abwaanku waa kowgii ugu horreeyey ninkii iga hadliyey amba aan ku dareemay agtiisa wax maaragtay nafis oo kale ah, amba inaan maaragtay ku kalsoonaado, kalsooni buu i siiyey. Cabdiqaadirow, intii bil iyo badh buu qabsaday, adigu bil buu qabsaday inuu maaragtay meherka dib u dhigo, uu yidhaahdo isug, meherka waktigaasaan doonayaa inaan diyaar u ahay bil kadib, maadaamaad gabadha i siisay. Bishii buu maaragtay sidii iiga sheekeysanayay, aniga wiilkaygana kaxaynayay. Xataa magaalada wuu iga saaray, magaalo kale uu igeeyey, shopping iyo waxbuu iisoo sameeyey.
Intuu dukaamada i dhex geeyo ayuu igu yidhahdaa, "Maxaad jeceshay inaad qaadato? Inankaaga maxaad u jeceshay inaad qaad?" Cabdiqaadir oo berigii hore yacni dooq xataa maan lahayn. Cabdiqaadirow, bil kadib adigu meherkaygii baa dhacay.
Maasha Allah, haya.
Meherkaygii markuu dhacay oo maxaan ku dhahda, aniga markaa dhibaatada koobaad ay haysatay waxa weeyaan waa markaan cidlo dareemo oo ama inankaan iga seexdo oo isaga suuqa ku maqan yahay, ba haddaan doono soranaya tolo ilmaha ma toosisaa, waa baqadan saaye, ilmaha ma toosisaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, meeshuu iga kaxeeyey, magaalo kaleu ii raray markaa. Markuu arkay cabsideedu inay cabsi ka badan tahay oo aan leeyahay dhibaatada maaragtay cabsidaydu waa eedadii bis inay iisoo gashaan ka baqanayaa, aan markasta ku odhanayo cabsideyda igu weyn waa eedada inaan is aragno. Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey marka abwaankii magaalo kaluu tegay oo maaragtay tii uu ii shobigareeyey. Ma ka heshay magaaladan? Ka waran magaaladan, siday tahay? Wallahi maasha Allah, magaalada way fiican tahay. Qor weligaa ma aragtay? May, weligay ma arag, maanta igu horeysa. Magaaladii buu Cabdiqaadir oo saddex qol iiga soo kareeyey, uu ii kaxeeyey, anigana kaygar buuna kaxeeyey. Alaabtii buu doordoortay, alaabtii buu ii dhigay, waxyaalihian doordoortay oo dhan ayuu iisoo dhigay gurigii, adigu ii goglay. Hotel baan waxaan degnay muddo 7 cishaa.
Haya.
Oo guriga waa la rinjiyoonayay. Wuxuu yidhi inanka yar baa rinjiga wax ku noqon kara, inaga waxbaan ku noqon karnaa, marka xagga ba iska joognaa. Adu rinjiga markuu ka baay, alaabta badankii intii u badnaydna la dhigay gurigii, maaragtay ayaanu dhinacna goglananay, dhinacna ka deganay. Cabdiqaadirow, gurigii markii la dhameeyey wuu isoo celiyey, magaaladii buu iigu soo celiyey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad maaragtay lasoo gelbiyo, laakiin yaa soo gelbinaya baa taala. Marka anigu maalinta dambe waxaan ku uri aniga in dumar ii yimaado oo laisoo gelbiyo ma rabo.
Haya.
Sababta oo cabsidaydu waxaan ka cabsanayo ma taaban karo oo ma odhan karo heblaaye iyo heblaaye iyo hebel baan ka cabsanay, laakiin dadku markay badan yihiin cabsi fara badan baa igu jirta, ma awoodo xataa dadka inaan salsalaamo markay dadku fara badan yihiin. Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday inaan diiday. Waayahay biguri, wuu isoo kaxeeyey, aabana wuu sheegay. Aaba wuxuu ku yiri lacagtan hoo, noo ducee, gabadhi waan ka haysanayaa, saasayna tiri, siday raalli ku tahay baan wax walba ka muhiimsan. Anigu waxaan islaa farxdo, laakiin sidaa kumaba faraxsanaba.
Haya.
Cabdiqaadir wuu isoo kaxeeyey. Markuu isoo kaxeeyey gurigii baa iska imaanay. Markaan gurigii imaanay gabadh shaqaalaha buu ii qabtay. Gabadhi shaqaalihii baa sidii iila joogtay. Uur baan yeeshay. Horta lacagtii uu ugu talagalay inuu igu arooso dahab buu iisoo siiyey.
Haya.
Deetana gabadh shaqaalaha ayuu maxaan ku dhahdaa ii keenay oo maaragtay markuu aan baxo sida cabsidu iiga baado, waxaa lagu yiri mar kasta cidlada un ka ilaaliya. Cabdiqaadir oo gabadha shaqaalaha ila joogtay, ila joogtay, marka gabadha shaqaalihii marmar shaqaalayaashu iska tag ayadan cidi ogan bay iska baxaan. Markay iga tagto heer buu gaadhaa, yacni ay shaqada kasoo fasax qaatay dhowrka cisho shaqaale la helayo.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayuu maxaan ku dhahdaa ayaan loo tirigi xareeyey. Uur baan yeeshay, wiil baan u dhalay. Uurkii labaad baan yeeshay, wiil kalaan dhalay. Uurkii saddexaad baan yeeshay, gabadh baan dhalay markaa.
Haya. Guriga TV ma yaalo?
Uu yaala maye.
Haya.
Saddex caruura markaan dhalay iyo inanka yaraa ee hore, waxaba isagaa iskugu magac daray. Macalaa inanka markuu dhashay ee lagu yidhi magaciisa saddexaan warqadii dhalashada mau sameynaynaa waxyaalahaas lagu yidhi, magaciisa ugu wanqalay, isaga wuu u wanqalay.
Caruurta kale markuu wanqalayay, wuxuba waa isku magac.
Haya.
Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe aniga oo duhur ay tahay oo maxaan ku dhahdaa aan fiicanahay, caruurtaydii un ku mashquulay, fekerkii badnaa iga ba'ay, noloshii caadi iisoo noqotay, dadkii aan garanayay iyo maaragtay waxyaalihii xumaa maskaxdayda ka baxeen oo aan wanaagsanahay, ayuu maalinta dambe duhur igu yiri, "Waan soo socdaa, waan soo qada tegayaa."
Haya.
"Waan soo qada tegaysaa?" Haa, waayahay. Cabdiqaadir oo wuu ii yimaaday, qadadii baan usoo dhigay, waan wada qadeynay. Markii aan ciyaalkii kala seexseexiyey ayuu igu yiri, "Inaan wax kuu sheegan doonayaa maanta."
Haya.
Waay baan ku yiri, "Maxaa ii sheegaysaayo? Maxaa kugu dhacayo? Ma meel kale laguu bedelayo?" Marka waa la shaqaduu hayo waa la bedbedeli jiray, marba meel baa loo bedeli jiray.
Haya.
Markaasuu igu yiri, "Maye e, gabadh aan muddo dheer aan isjeclayn ayaan rabaa inaan guursado oo muddo dheer aan la sheekaysanayay oo aan hawshaada ka horreysiiyey oo aan isiri gabadhaasaa ka mudan inaad caawiso oo aad maaragtay. Gabadhii way iga xanaaqday. Gabadhii ugu yaraan laba nin oo kalaa soo furay. Gabadhii waxay gashay maaragtay stress badan bay gashay. Marka gabadhii waxaan maanta way igu soo noqotay, iyadaa iga codsatay, waxay igu tiri intii oo dhan yacni mar sidaan ku ilaawo xataa mustaqbaladaydii way baaba'een.
Haye. Ninkan waa dumar caawiye weeye, waa dumar caawiye caadiya. Ku soco. Hablo, ma ogolaan laydeen gabadha inuu guursado maadaama adiga ku caawiyey, tanna uu caawinaya? Caawin bay rabtaa, gargaar deg deg ah. Ku soco.
Marka gabadha run markaan kuu sheego, anigu waan jeclaa buu igu yidhi. Muddo dheerna waan sheekaysaninay, maadaamay gabadh wax baratay oo shaqaysata oo nolosheeda maaragtay xataa aniga ilaawi karta ay ahayd, taadaan ka horreysiiyey.
Haya.
Gabadhii maanta kibirkii iyo wixii way iska daysay. Waxay igu tiri, "Maanta inaan maaragtay kaama maarmo, guursataan doonaya, weliba anoo ogol xaaskaaga adoo haysta inaan anna aan kuu noqdo minyaro."
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, maadaamaad hore isku jeclaydeen, idinkoo isjecel aniga dartay u baabiisay jacaylkaagii iyo maaragtay mustaqbalkaagii, guursade waa caadi weeyaan, dhib uma arko.
Haya.
Cabdiqaadir wuu guursaday.
Haya.
Cabdiqaadir markuu guursaday, markaan soo adeeganayo oo dukaamadan ka adeegtay oo wax kastay soo ogaatay oo dukaankan biilka ka qaatay soo ogaatay, dabagal bay igu samaysay, dhaga hadal bay bilowday iyo inay aniga i aflagaadayso.
Haya.
Waxaan islahaa way iska tegaysaa, laakiin tan waa bilaa damiir. Waxaan islahaa sidan, laakiin waa bilaa damiir. Heer bay gaadhay ay noloshaydii hore markii dambe ay xasuusiso, ay soo ogaato.
Haya.
Cabdiqaadiroo, waxaan ku idhi, bilaa damiir ma ihi walaalo. Maalinta dambe iga badbadisay, dee 6 bilood caayaysay oo intaasoo dhan lama hadlo, juuq ma idhahdo, waan iska dhaafaa. Maalinta dambe ku tiri, "Noloshaadii horena waan soo ogaadayo, ilmashiiba ayaad haysataa."
Haya.
Waxaan ku uri, bilaa damiir baa tahay, sidan baa tahay, sidan baa tahay. Waxaan isleedahay nin dambe kuma helayo, waa kan, waa kan, waa kan. Adigu Cabdiqaadirow, gabadhii waxaan ku walaal, anigu bilaa damiir ma ihi, dagaalna diyaaru ma ihi, buuqna diyaaru ma ihi. Ninkaasi wuu i caawiyey, wuu i wanaajiyey. Kaagama sheekeyn karo aniga siduu ii wanaajiyey, laakiin xataa hadduu laba kala guursanayo uu afartaba dhammaystirayo, anigu diyaar baanu ahay.
Haya.
Adigana maadaamaan ogolaaday inuu ku guursado, aan anigu raalli ku ahay, gurigaygiina haystay, reerkaygii, doqonnimo taa lama yidhaahdo walaalo. Haddaad adigu se doqon u taqaano, doqonnimo u taqaano, aday doqonnimo kuu tahay sidaan filayo.
Haya.
Cabdiqaadir, sida ii caayisay, ii caayisay, ii caayisay baa uur yeelatay. Waxay ku curatay wiil faruuran.
Yaa.
Wiil faruuran oo faruurtu dee iyo sanku intaasoo dhan aan xataa la yidhi dalka waxba lagagama qaban karo, dalka dibadiisa lagu soo toli karaa.
Wacalaykum salaam cudba. Haye, Ilaahay u gargaara ilmaha raxamu sameynaya. Faruurtuna waxa waaye qadar Rabbi, Ilaahay baa keena, ceeb ma noqonayso. Ku soco.
Marka ayay tiraahdaa qumayadii baa cawriday iyo waxyaala saase, haddana yacni dembiyadii waxay sameynaysay unbay kusii socotaa.
Waxay yidhi sug hadda ku soco ogayso. Haye.
Dembiyadii waxyaalihii ay sameynaysay amba cayahay aniga ceebaha iisay ayay markasta kusii socotaa, markasta way dhibaataysaa. Isaga weliga yaalahay umaan sheegin waxaasay igu samaysay, ma aan odhan.
Haya.
Cabdiqaadir, maalinta dambe islaamaha usoo sheegay, gabadhan gabadha maa ka reebtid miskiinada oo aan hadlin?
Haya.
Waa loo sheegay, maxay samaysaayo ilaa iyo heer bay gaadhay ay tiraahdo caruurtan dhan aad dhashay ee caruurtaada ee xalaasha ah inay ku tiraahdo qaar baa maaragtay garacyo ah. Cabdiqaadir wuu cararay, aniga ima waxba ima weydiin, wuu cararay. Wuxuu yidhi, gabadhan maxaa lagaa siiya, maxaa ka rabtaa miskiinada aan hadlinba?
Haya.
Dee gabadha runtaan sheegay, waxaan ku iri dee ilmaha ayaa kaa dhalay, hebel yaa ka dhalay?
Haya.
Wuxuu yidhi, anaa ka dhalay. Waa been, gabadhaba waxaad u caawisay inaad ilmaha ku asturto.
Haye.
Masaas ahaa. Cabdiqaadir wuu iska soo tegay. Markuu iska soo tegay gurigii buu iigu yimi. Saasuu yeegay, wuxuu igu yidhi, ma cid ku dhibaataysay baa jirta? Naagtaas miyay weli hadalla kuula timi? Ma waxbay kugu tiri? May baan kuri, waxba iguma oran. Maxaa aragtayna? Waa qariyay arrintii, waa ka dhaaftay, may isma aan arag. Cabdiqaadir oo 7 casho ayuu dhowr qof oo meeshii ay iigu maagmaagi jirtay, waxaa la yidhi, bismillaahi raxmaan raxiim, gabadhan miyadaa afkaba ka dhigta gabadhan? Cabdiqaadir maalintii dambe ayuu ii yimaaday, gurigii wuu ka tegi waayey, wuu bixi waayey, wuu maxaan ku dhahdaa, gabadhii halkii ma timaado, iima timaado. Isagu guriga unbuu joogaa 24. Markuu bil joogay baan ku yidhi, reerkaagi maxaa kaaga dhacay? Maxaa xagga u joogtaa? Miyaa maaragtay isku kacsan tihiin? Markaasuu igu yidhi, may, waan furay.
Haye.
Goormaa furtay? Uu bil ka hor baan furay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, haa, oo maxaa gabadha u furtay? Furitaanka deg deg ee muxuu yahay? Wuxuu yidhi, waxaan ku khaldanaa inaan adiga gabadh kugu labeeyo.
Haye.
Waxaan ku khaldanaa inaan qof kasta unusan wanaagsanaan karin, ee dadka qaarna wanaagsan yihiin, qaarna xun yihiin, oo aana dadka mar kasta maaragtay wax kastoo wanaag aan laga filan. Gabadha way ku daba gashay ilaa iyo noloshaadii hore ayay kugu cayday weligaa.
Adigu Amar Xaasil uu furay ninkii gabadhii?
Haa, wuu furay.
Haye.
Bes Cabdiqaadirow, ninkii sidii baa anigu isku qabnaa, sidii baa maaragtay toddoba caruuraan u dhalay. Waxaanu degannahay magaalo Soomaaliya, gobol Soomaaliya ka mid a. Alxamdulilah, sheekadeedina saasay kusoo gabagabowday.
Eedadii waxba kuma dhicin ninkii cid kaa dhashay, ilmihii lama yaqaan ilaa hadda.
Eedo waxa maya, ilmahaas isaga khalaas saasuu ku weynaadayba, laakiin eedo laba wiil ayaa ka tahriibay, labadiiba baday kaga dhinteen, laakiin wax kale kumay dhicin, caruur kalena way haysataa.
Maasha Allah, Ilaahay ninkaa ha garab galo. Ilaahay subxaana watacaala, abwaankaasi nin wanaagsan buu ahaa. Yaa aduu royal lu ahaa dee Amar Xaasil. Thank you ugaaso.
Oyalo bartaa soo taagay.
Ha, aad iyo aad thank you. Okay, Tamando.
Si toosa.
Si toosa.
Waa idin salaamay Si saacadda.
Horta tiinaad kaa tahay caawa, maadaama uu ka dhid tahay. Xalay sheekadan idiin ballan qaadnay maynaan bilaabin, caawaynu bilaabaynaa, weliba iyadoo haraamisan xidigaysan. Sheekadan baartiyaday noqonaysaa, laakiin sheekadaas yaan idin dhaafin. Xalayna waan ku soo celiyay, caawana waan ku soo celinaya, habeen kusoo xigana waan ku soo celinaya. Sheekadaas yaan idin dhaafin. Soo dhawo, Faadma.
Waan dhowahay Engineer Royal iyo tiimka dhammaan, aad baan idiin salaamay si ballaadhan oo buuran.
Haye.
Sheekadii waa noo bilaabayaa caawa taxanaha ahayd, laakiin mid baa ka horeysa.
Haye.
40 daqiiqo, 45 daqiiqo ma ku daba Waad beriyaa soo noqon.
Caawa waynu caweyneynaa. Caawaynu caweyneynaa guys, maadaama uu weekend tahay. Diyaar ma tihiin inaad caweysaan? Caawa inaan si fiican u caweyno, diyaar ma tihiin? Ya, are you guys diyaar? Maxaa tir, Faadmayo?
In 45 daqiiqo, 40 daqiiqo aan wadaayo ka horeysiinaya tan ugaas.
Maalmaha sheekooyinkaaga maxaa gaagaabiyey? Beryahan sheekooyinkaaga laftirkaaga ya.
Dadkaad igu soo xidhaysa nambaradayda soo siinaysaa sheeko gaagaaban waayo, waxaad ku tiraahdaa sheeko dheer haddaad wado la hada. Anigu wuxuu tahay boring baan ku noqdaa sheekadu markay gaaban tahay.
Faadma, ka hor haddaan musalsalka bilowno afar part ah.
Waa okay.
Ka warama saas, ta musalsalkan bilownaa oo afar part ah caawa, mise sheekada kalen ka horeysiiyaa? Soo kala qora, soo qora guys, ta musalsalka ah ee adkaanaysa ee taxanaha ah.
taxanaha Taxanaha baan bilownaa.
Oo afar part caawa hal mar.
mise waxaa Tan
Taasaana cabsi cabsiya macaan. Anugu ma rabo sheeko way dhamaata. I don't like that. Inaan faxfax noqdaan rabaa.
Anigu waa Ma jeclin.
faxfax.
Maalin kasta oo sheekh ku dhaw aniga wadaa sheeko iisoo dhiibasha, sheeko ila meereysa oo dheer oo qasaalada oo tii madkaatay, anagu baanu ku qanacno. Ya, maxaan sameeyaa de? 12 daqiiqay kuusoo sheegayaan sheeko ku odhanaya gudbi walaa, waa 12 daqiiqo.
Haye, horta tan tan
Ya, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo.
Tan 45-ka halkan kusii daynaynaa, kadibna ta kalaa bilaabaynaa. Tiimku saasay dheheen, saasaan u malanaya. Musalsalka bilow way taagan yihiin. Waan idin soo noqonaya hadda. Qof aad meel sii hadal.
Okay.
La sii sheekayso.
Waan soo noqonayaa ah. Ya, mala sii sheekeysuu yiri hooya. Ta afarta part ah. Doctoorkii camal rabnaa, doctoorkii waan haynaa oo waana lala soo wadaagay, iyadoo weliba laba qiso kale ah. Mid kor baa loo hayaayo ilaa hadda taagan, taasi ilaa hadday taagan tahay xaafadda cabsi weynaa ku jirta, markaa waynala socodsiin doonaan taasna. Taa doctoorkuna waan haynaa, laakiin caawo taan kale aan sido waa alf leyl waleyl, alf leyl waleyl. Adigaa mudan waa alisra qurux. Ya, markaa matataxanaha baan ku horeynaa mise 45-ka daqiiqo? Master 2 minute baan maqli jiray, sheeko 2 minute baan beryahan haysatanayo.
Ya, 2 minutes intee ka timaadaa? Ma America mise Europe mise Africa?
Sheeko 2 minute ah.
Intee ka timaadaa 2 minutes?
Calaykum asalaam walaal Khadra.
Ya.
Ya.
Maxaa isku waafaqdeen?
Reer Soomaaliya iyo Soomaaliya, East Africa, sheekooyinkooda gaagaaban. Dadka soo jabay ee soo tahriibay, qaxoontiyada tegay, balaayo ku dhacday, bilaal eedaamay ee America tegay, Canada tegay, Mareykanka, meelaha Yurubta, meelaha soo tahriibay, dadkaasaa sheeko wanaagsan ee waay. Maxaan iminka bilownaa?
Okay, musalsalka afarta part la isku waafaqay. Musalsalka afarta part aa la isku waafaqay. Okay, musalsalka wuxuu ku xun yahay maanta waa baxayna, waa soo noqonayna, waa baxayna, waa soo noqonayna. Waxaan rabay inta 45-ka bilowday, ma 45-ka naga daa. Musalsalkaa bilaabaynaa, waan xidhayaa live-ka, waan soo gelayaa. Markaa musalsalkaa bilaabaynaa caawa iyo caalamka. Musalsalku afar part, 12-kii barka. Okay, caadi ah. Let's go guys, ina Maria.
Ana mari.